Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Qubanaha Maanta. Qodobada aan barnaamijka idinku haynana waxaa ka mid ah:
Hadduu sharci ka tago, sharciga uu ka tegay waxa uu ku dhaqaaqo, annaguna sharcigan ku kala soconay, madaxweyne noqon maayo.
Xisbiyada Somalilan oo Madaxweyne Muuse Biixi ku eedeeyey in uu Somalilan geliyey khalkhal siyaasadeed, iyagoo ku baaqay in doorasho wakhtigeeda laga soo hormariyo la qabto. Ciidanka asluubta Soomaaliya oo maanta 50 sano jirsaday, iyadoo ciidankaasi loo soo jeediyey dhaliilo la xiriira qaabka ay u maamulaan xabsiyada. Afghanistan oo maanta si rasmi ahi ay uga bilaabatay xabad joojin 7 cisho soconaysa oo u dhexeysa Mareykanka iyo Taalibaan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan barnaamijka Qubanaha Maanta idinkugu haynaa. Aynu ku bilownay, xisbiyada mucaaradka ee Somalilan ayaa maanta madaxweynaha Somalilan Muuse Biixi Cabdi ku eedeeyey in Somalilan uu geliyey khalkhal siyaasadeed, iyagoo sidoo kale ku eedeeyey inuu burburiyey waxay ugu yeereen dimuqraadiyadda Somalilan. Guddoomiyeyaasha xisbiyada UCID iyo Wadani oo shir jaraa-id ku qabtay magaalada Hargeysa maanta waxay ku eedeeyeen Madaxweyne Muuse Biixi inuu ku fashilmay hogaaminta Somalilan, iyagoo ku baaqay in la qabto sanadkan 2020 doorashooyin xilligooda laga soo hormariyo.
Xeer kasta oo khuseeya doorashooyinka oo aan laga talagelin axsaabta qaranka ee ay khuseeyaan, wax ka beddelkiisu waa sharci darro waana xaaraan. Nuxurka maanta ee shirkan jaraa'id waa sidan: Labada xisbi qaran waxay xalka iyo badbaadinta Somalilan ee marxaladdan maanta aan ku jirro u arkaan in doorasho madaxtooyo oo xilligeedii laga soo hormariyo ka qabsoonto dalka sannadkan gudihiisa 2020, maadaama uu Muuse ku fashilmay hoggaaminta dalka.
Xisbiyada ayaa Madaxweyne Biixi ka doonaya inuu faahfaahiyo oo uu soo bandhigo macluumaadka la xiriira kulankii Biixi iyo Farmaajo ee Addis Ababa, safarkii la sheegay in Hargeysa uu ku tegayey Farmaajo iyo weliba warqado ay isweydaarsadeen Somalilan iyo Etoobiya oo arrintaasi la xiriirta.
Wararka imaatinka ee ra'iisul wasaaraha iyo Farmaajo hadalle isburinaya ayaa saxaafadda laga sii daayey oo ay sheegeen madaxweynaha, wasiirka arrimaha dibadda iyo guddoomiyaha golaha guurtida. Arrintaasina waxay muujinaysaa inaan ummaddan run loo sheegin oo aan looga xog warramin wixii dhacay iyo waxa hadda socda midnaba. Warqad ay xukuumaddu u qortay dowladda Etoobiya oo saxaafaddana soo warisay, wafdi ka yimi dalka Etoobiya oo inoo yimi oo sida la filayay siday jawaabtii xukuumadda Etoobiya midnaba lalama wadaagin iyo wixii jawaabe la siiyey toona axsaabta qaranka iyo shacbiga Somalilan. Waxaa waajib ku ah madaxweynaha inuu arrimahan masiiriga ah si daah furan ugaga warramo axsaabta qaranka iyo shacbiga reer Somalilan oo mudan.
Xisbiyada mucaaradka ayaa Muuse Biixi ku eedeeyey in muddo 2 sana uu sharciga ku tumanayay.
Wuu ka tegey Muuse, wuu ka tegey madaxnimo iyo sharci uu ka tegey. Haddaba waxaan u sheegaynaa, hadduu sharci ka tago, sharciga uu ka tegey waxa uu ku dhaqaaqo, annaguna sharcigan ku kala soconay, madaxweyne noqon maayo. Madaxweyne Muuse Biixi buu noqonaya. Hadduu yidhaha UCID iyo Fuud waan baabiinayaa oo sharci aan waqtigaan baan geenayaa oo shaar baan tolanayaa, waxaan leeyahay madaxweyne nooma tid. Hadduu bishaa gudaheeda timeskaa la siiyey ilaa bisha 10-keeda haddaan gar qaadan waayo, madaxweyne noqon maayo, cashuuruu qaadanayaana ma jirto.
Daawadayaal, waxay naga xasuusinaya inaanu xiriir la sameynin dhinaca iyo dowladda Somalilan si ay uga jawaabaan eedeymaha xubnaha mucaaradka ee Somalilan, balse ilaayo hadda kama ay jawaabin taleefanadooda. Marka ugu horeysa oo arrintani ka jawaabaanna waan idiin soo gudbin doonaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa maanta ciidamada asluubta Soomaaliyeed oo 50 sano jirsaday waxa uu sheegay inaanay waxba toosin karin haddii aanay iyagu ahayn kuwo toosan. Hadalka ra-iisul wasaaraha ayaa imaanaya iyadoo ay jiraan dulduleelo ku aadan qaabka ay ciidamada asluubta u maamulaan xabsiyada. Warbixin arrintan la xiriirta waxaa Muqdisho ka soo diray wariyaha VOA Cabdulqaadir Cabdulle.
Waxa ay hadda xusayaan sanad guuradoodii 50aad ee aasaaska ciidanka asluubta.
Waxaase xilligan dul babanaya su'aalo kala duwan oo qaarkood bannaanyaal ah. Sheekooyinka laga soo warinaya xabsiga dhexe waxaa ka mid ah baxsashada maxaabiis la xukumay, isticmaalka taleefanada iyo inaan lagu guulaysan in dadka lagu xiro xabsiga dhexe laga dhaqan celiyo wixii markii hore lagu soo xukumay, sida afkaarta xagjirnimada, isticmaalka daroogada, tuuganimada iyo caasiwaalideynimada. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa dul istaaga waxay ahayd inay qabtaan ciidanka asluubta oo gundhigoodu ahayd dhaqan celinta maxaabiista la geeya xabsiyada. Wuxuuse xusay ra'iisul wasaaruhu in gacan daahir ay wax daahiriso.
Waxay ka shaqeeyaan in qofka loo keeno isagoo aqoontiisu liidato inay dib ugu soo celiyaan bulshada qofkii oo aqoon leh, lehna awood uu wax ku soo saarto si aanu dembi kale u gelin. Sidoo kale ayaa la rabaa qofkii la idin keeno oo albaabka la idinkaga soo geliyo inaanu fursad u helin inuu daaqadda ka baxo. Idinka waxaad tihiin toosiyayaashii dadkaas. Si aad u toosisaan marka waxaa la rabaa inaad ogaataan in shiikha imaamka ahi aanu salaada duji karin cidna haddii aanu daahir ahayn, idinkuna inaadan wax toosin karinina haddii aadan idinku toosnayn.
Madaxda hay'adaha garsoorka waxay si dhow ula socdaan xaaladda xabsiyada. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute oo la hadlaya qaar ka mid ah ciidanka asluubta ayaa dul istaagay dulduleelada ka jira xabsiga dhexe u baahan in la owdo.
Sida xabsiyada maanta jira loo maamulo ma aha sidii loo baahnay, ma aha. Qof maxbuus ah oo dembi lagu helay oo loogu talagalay dadka oo ku dhex jira laga soo saaro, meel lagu karantiilay oo loogu talagalay meeshaasi in lagu dhaqan celiyo asigoo akhlaaq wanaagsan loo dib loogu celiyo loogu talagalay, haddii uu xabsigii markii uu galo uu isgaarsiin haysta ka waran, oo taleefon haysto, xitaa uu social mediahii uu ku jiro ka waran? Arrintaasi saas hadday dhacdo waxay ka dhigan tahay shaqadii ciidanka laga rabay asluubta, gaar ahaan qaybta ilaalisa xabsiyada, inaysan gudan waajibkoodii, inaysan gudan.
Taliyihii ugu horreeyay ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Ismaaciil Axmed Ismaaciil oo maanta wakhti kooban aan kula kulmo munaasabadda wuxuu ii sheegay in ciidanka asluubta ay ahaayeen ciidan wax soo saar, tababar iyo kuwa dhaqan celin, loona yaqaano ciidamada gaal shiraha kahor intaan loo bixin ciidanka asluubta. Cabdulqaadir Okey, Qubanaha VOA, Muqdisho.
Dadka reer Afghanistan ayaa soo dhoweeyey ballanqaadka Mareykanka iyo kooxda Taalibaan ee lagu yareynayo colaadda waddankaasi Afghanistan, iyadoo maanta ay bilaabatay xabad joojin 7 cisho qaadanaysa ujeedku uu yahay in lagu soo afjaro colaadda dalkaasi ka aloosanayd muddo 18 sano ah. Wariyaha VOA Carla Babb ayaa warbixintan diyaarisay, waxaa inoo soo koobaysaa Falastiin Axmed Iimaan.
Hakinta weerarada u dhexeeya Daalibaan iyo maamulka Afghanistan iyo Maraykanka oo horkacaya ciidamada caalamiga ah ayaa hadda maraya tallaabadii ugu horreysay. Saraakiishu waxay sheegeen inay taasi horseedi karto dhammaadka dagaalka 18-ka sano socda ee Afghanistan.
قطعاتو ته، قوماندانتونو ته امر وشي چې سر د 22 د فبروري نه تر یوې هفتې.
Haddii laga soo bilaabo heer qaran, waxaa lagu amray ciidamada in aanay wax xabad ah ridin, islamarkaana aanay howlgal fulin karin laga bilaabo 22-ka bishan muddo toddobaad ah. Waxaana la amray in ay ku nagaadaan xarumahooda iyo barahooda kontarool ilaa iyaga xabad looga soo rido, markaas oo ay waajib noqonayso in ay isdifaacaan. Taasi waxay ku hirgelaysaa hal shuruud oo ah haddii la soo weeraro, markaasoo lagu qasban yahay in ay isdifaacaan.
دې باندې او عملکار تطبیق شرط دا دی چې په دې باندې برید ونه شي. دفاع.
Hal walaac oo weyn oo jira ayaa waxa uu yahay haddii ay Daalibaan awoodaan inay xakameeyaan shabakadahooda kala firiirsan ee meelaha kala duwan ka dagaalama.
It's pretty significant, especially if the reduction in
Waxaan filayaa in ay muhiim tahay, gaar ahaan haddii colaaddu ay yaraanayso.
command and control their.
Waxaanay arrintani muujinaysaa haddii ay Taalibaan xakamayn karto waxyaabaha ka dhaca dalkaasi.
Haddii ay isfahamkan ku guulaystaan wadaxaajoodayaasha Maraykanka iyo Daalibaan uuna keeno in la saxiixo bisha Febraayo 29-keeda, wuxuu horseedi doonaa wadahadal siyaasadeed oo dhex mara Daalibaan iyo dowladda Afghanistan. Saraakiisha Maraykanka ayaa sheegay in Maraykanku si tartiib tartiiba uu u dhimi doono ciidamadooda oo ay ku soo reebi doonaan 8,600. Sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ayaa sheegay in xitaa haddii ay Daalibaan muujiso niyad sami dhanka heshiiskan ah, weli khatar ay sii ahaan doonaan maadaama ay yihiin Koox leh kumanaan dagaalyahano ah, kuwaasoo u kala jebi kara kooxda heshiiska gashay iyo kuwa heshiiska diidan.
Xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa ku baaqay xabad joojin deg dega oo ka hirgasha gobolka waqooyi galbeed ee dalka Syria ee Idlib, si markaasi looga fogaado xaaladaha bini-aadanimo ee halkaasi ka jirta, islamar ahaantaasina loo joojiyo colaada ka aloosan gobolkaas. Guterres oo wariyaasha kula hadlayay New York ayaa ku eedeeyey dalalka Ruushka, Turkiga iyo ciidamada dowladda Syria wuxuu ku tilmaamay argagax bini-aadanimo, waxaana Guterres uu sheegay in in ka badan 2 milyan oo qof oo ku nool Idlib ay u baahan yihiin gargaar bini-aadanimo oo deg deg ah. Dhibaatada ka taagan Idlib ayaa ku qasabtay Qaramada Midoobay inay codsato 500 milyan oo dollar oo dheeraad ah si loogu daboolo baahida barakacyaasha cusub 6da bilood ee nagu soo aadan. Dalalka Maraykanka, Jarmalka iyo Britain ayaa carabka ku adkeeyey in wadaxaajoodiyadii u dhexeeyay isbahaysiga Syria, Ruushka, Iiraan iyo Turkiga oo taageera mucaaradka aanay wax miro ah ka dhalan. Ugu dambeyntiina, shacabka reer Togo ayaa maanta u dareeray inay soo doortaan madaxweynaha hogaamin doona waddankaasi. Dadka ka faallooda siyaasadda dalkani ayaa sheegay in madaxweynaha hadda talada haya ee Faure Gnassingbé uu si aqlabiyad leh ugu guuleysan doono doorashada ka dhacaysa dalka Togo ee dhaca dhinaca galbeedka Africa. Qoyskiisa ayaa Togo soo xukumayay 50kii sano ee lasoo dhaafay. Gnassingbé waxa uu xilka madaxtinimada la wareegay sanadkii 2005tii, kadib markii uu xilkaasi ka geeriyooday aabihiisa Eyadema oo Togo xukumayay muddo 40 sano ah. Intaasina waxaa ku eg, daawadayaal, barnaamijkeenii Qubanaha Maanta. Tan iyo kulanti dambe, saaxiibada ayna daawanaya, nabadgelyo.